Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa magaalada Jigjiga loogu doortay hogaamiyaha Jabhadda Xoreynta Ogaadeenaya ONLF, isaga oo madax ka noqonaya garab ka mid ah jabhadda oo taageersan wada shaqeynta dowladda dhexe Itoobiya. Dhanka kalena, garabka kale ee mucaaradka dowladda ee ka howlgala dibadda ayaa si cad u diiday doorashadiisa. Qalbi Dhagax ayaa lagu doortay shirweyne maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Jigjiga, kaasi oo uu abaabulay garabka ONLF ee taageersan dowladda Itoobiya. Hase ahaatee, garabka mucaaradka ee hogaamiyo Cabdikariin Sheekh Maxamed Mahdi, garabka dibadjoogga ayaa ku eedeeyay dowladda Itoobiya inay si toos ah uga shaqeyneyso burburinta ONLF, waxaana ay sheegeen in qorshaha iyo wadajirka ee abaabulan ee xisbiga Barwaaqo iyo Guddiga Doorashooyinka Qaran ee Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida ujeedadiisu ay tahay in la kala jebiyo jabhadda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa si weyn u taageeray garabka ONLF ee dowladda la shaqeeya, isagoona soo dhoweeyay doorashada Qalbi Dhagax, waxaana uu sheegay inay ka go'an tahay la shaqeynta hoggaanka cusub. Garabka kale ee ONLF ee hogaamiye Gudoomiye Maadey ayaa ku doodaya in dowladda Itoobiya ay ka baxday heshiiskii nabadeed ee lala gaaray sanadii 2018-kii, waxaana sidoo kale dowladdu ku eedeysay in ay waddo qorshayaal cusub oo lagu wiiqayo awoodda ONLF sida kala qaybin iyo kala carqaladeyn. Madaxweyne Cagjar ayaa waxa uu iska fogeeyay eedeymahaasi, isla markaana ONLF ay tahay xisbi siyaasadeed, waxaana uu intaa ku daray in haddii xisbiyada ay kala qaybsamayaan ama xubno ay u muuqato in xisbigaasi uu guuldareysanayo, waxaana ugu baaqay madaxda ONLF in ay isgarabsadaan. Garabka Gudoomiye Maadey ayaa hore u sheegay inay dib u qaadan doonaan hubka haddii dowladda Itoobiya ay ka cagajiido in ay timaado miiska wadahadalka. Madaxweyne Cagjar ayaa dhankiisa sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal, balse aan dhankiisa uusan arkin wax la yiraahdo ama wax lala hadlo, isagoona tilmaamay in doorashadii ka dhacday magaalada Jigjiga ay tahay mid nabad iyo cadaalad ah.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.